Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamij kooban ama waraysi kooban oo uu marti inoogu yahay mudane Cabdulaahi Cali Xuseen, loona garan og yahay Cabdulaahi Cali Dheere. Cabdulaahi waxa aan ka waraysanaynaa maanta oo barnaamijkeenan inta ugu badan aan diiradda ku saari doonaa real estate ballaadhan oo isagu uu manager ka yahay. Waa kambani lagu magacaabo Farjano Apartment oo dabcan ka shaqeeya arrimaha real estate-ka. Arrimahaasi oo dhan ayaynu ka wareysan doonaa. Waa managerka kambanigaasi Farjano Apartment. Cabdulaahi, mar kale inaan kula kulan farxad bay noo tahay. Isla toddobaadkanaynu mar kale waraysi ku kulannay, inaan mar kale si khaas ugu kulannana farxad bay noo tahay. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur Maxamed weriyaha, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan muhiimka ah maaragta nala yeelatay maanta. Mar labaad anna aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo maanta oo waraysi kan kii hore lamida ama maaragtay more lagu focus garayn doono arrimaha real estate iyo dhismaha aan
Aad baa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa tahay managerka kambanigan dhismayaasha hadda wada real estate-ka. Bal waxaad si kooban sharaxaad nooga siisaa goorta fikraddan in kambani noocan u shaqayn doono oo real estate ka shaqayn doona aad samaysaan.
Bismillah, Nuur walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan fikraddan waxay nagu dhalatay last year. Waxaan aragnay kadib markaan aragnay baahida jirto ee loo qabo dadka qurba joogta ah ee annaga qurbahan degannahay, saan kuu sheegay, ani qurbahan ka imid, baahida loo qabo dadka qurba joogta ee wadankii kusoo noqonayo degaan wanaagsan oo ay caruurtooda wax ku baran karaan, caruurtooda maaragtay dhaqankii Soomaaliga iyo diintii Islaamka ay kusoo celin karaan, at the same time uu dhisay oo uu maaragtay hagaajiyey qof fahmayo noloshay ka yimaadeen oo uu marka u diyaariyey standard koodii la mid ah ama ka sarreeyo kii ay ku noolaan jireen ee Maraykanka. Baahi badan oo jirta markaan aragnay kadib bay nagu dhalatay. Halkan dad baa jira ka sameeyey, laakiin markaan u kuurgalnay runtii baahida dadkaas ma ayna meet garaynaynin. Marka markaan aragnay baahida jirto dad kadib bay nagu dhalatay fikradda inaan hawshaas qabanno ah.
Aad baad mahadsan tahay. Waa si wanaagsan. Goormaad bilowdeen dhismayaashii ugu horreeyey real estate?
Dhismayaashii ugu horreeyey real estate-ka sanadkii hadda naga dhammaaday yaan bilownay. Qaybihii ugu horreeyey adigoo hadda yay gabagaba yihiin, kuwo kaleetana haddaan bilownay oo cusub. Waa shaqo aan dhammaad lahayn. Baahida dadku ay qabaan iyo dalabyada waa kuwa ka badan runtii inta aan qaban karno. Marka waa hawl continuous oo socoto. Last year dhammaadkiisaan bilownay, way socotaa, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Waay, aan u imaana bal goobaha kale, waan ku dambaynaynaa Nairobi. Waxaan hadda xog ku hayaa inaad ka wadaan laba dhismo oo aada u waaweyn. Labada dhismo xaggeed ka kala wadaan?
Mahadsanid walaal Nuur. Laba dhisma hadda wadnaa oo currently gacanta aan ku haynaa oo socdo waxay ku yaalaan labadaba Islii. Mid xaafadda Jaamka ku yaala, Masjid Alhidaaya agtiisa, mid kalena Al Amiin buu ku yaallaa, isna aan kaas aad uga sii fogeyn. Marka labada building hadda halkaasaan ka kala wadnaa, building-o dhaadheer oo 14 dabaq ah oo ka dhadheer kuwii hore Islii laga dhisi jiray. Badanaa Islii sideed dabaq, toddoba dabaq. Marka waxaan u malaynaya waxaa ugu badnayd 11 dabaq. Annaga hadda maaragtay ilaa 14 baan gaarsiinay. Si casri aan u dhisaynaa oo ka duwan sidii hore. Building-adeena waxay lahaan doonaan laba elevator. Waxay ka koobnaan doonaan qolalka laba qol, saddex qol, afar qol. Marka elevatoradoodana 24-ka saac ay shaqayn doonaan. Koronto gaar tan korontada magaalada ka sokow motoor baan u wada dhignay kulligood labada building-ba oo korontadooda 24-ka saac ma tegi doonto. Ceelalna way leeyihiin iyaga khaas u ah. Marka waxaan isku daynay inaan u dhisno, u design garayno qaab runtii maaragtay meet garaynayo standardka caalamiga ah.
Way, aad baad mahadsan tahay. Labada building dabcan mid waxaad sheegtay wuxuu ka socdaa Madiina, aan idhaahdo Jam Street areadeeda, waa isbitaalka Madiina agtiisa. Mid kalena waa Alhidaaya. Ma kala foga dabcan, aad
Ma kala foga. Mid waa Alhidaaya, midna waa Alamiin. Markii wadadan jaamka horey loo qaado weeyaan.
Way, labadan dhismo isku mar baad bilowdeen mise way kala horreeyeen?
Labada dhismo midkan jaamka ayaa yar horeeyey, ka kalena wuu ku xigay. Way isdaba socdaan, wax badan oo farqi ah uma dhexeeyo. Runtii waxaan rajeynaynaa un isku mar bayna dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, isku mar bayna dhammaan doonaan. Guri walba wuxuu ka kooban yahay 14 dabaq. Guri walba 14 dabaq uu ka kooban yahay.
Way, 14 dabaq oo dabcan laysdul saaray, waa guri aad u dheer weeye.
Meequu ka kooban yahay si guud? Marka dabaq waa 14 dabaq, meeqa flight buu ka koobnaanaya?
Runtii floorkii waxaa galayso lix unit oo ka kooban saddex unit oo saddex qol ah iyo afar unit, saddex unit oo afar afar qol ah. Ilaa dabaqa koobaad ilaa dabaqa sagaalaad waxaa geli doonto 54 apartment ama 54 unit oo ka kala kooban saddex qol iyo afar qol. Dabaqa 10aad ilaa dabaqa 14aad wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, laba laba qol ayuu noqon doonaa. Marka kuwaasna waxaa geli doonto ilaa iyo sagaal sagaal unit, haddii Ilaah yidhaahdo. Unit walbo wuxuu wataa, apartment walbo, qolalkii, musqulihii, fadhigii, balkoonkii, jikadii, meeshii dharka lagu dhaqanayo, dharka lagu waranayo oo jikada ku dhegan. Si casri aan u dhisnay oo runtii qofka uu baahidiisoo dhan ay xaqabtirayso oo ay daboolayso, baahidiisa ay dhamaystirayso.
Saddexda qol marka la yidhaahdo, dabcan waa saddex qol iyo fadhi.
Waa saddex qol iyo fadhi.
Laba qol baa markaa main noqonayo oo gudaha musqul ku leh sidaa?
Laba qol baa main noqonayo. Kuwa afarta qol laba qol baa main noqonayo, master bedroomka ugu weyn. Qol kaloo isna labaad oo gudaha musqul kulaha jiro. Kuwa afarta qol oo kale ah laba qolna musqul caadi bannaankay kuleeyihiin, oo taasoo iyaga iyo fadhiga ay share garaynayaan. Saddexda qol sidoo kaleeto laba qol baa gudaha musqul ku leh, qolna banaanka ku yaala, musqul kalena banaanka ku taallaa oo ka dhexayn doonta fadhiga iyo qolkaas kaleeto ka dhexayn doonto. Marka si cajiiba oo maaragtay qolal waaweyn oo
Okay, dhisaynadii hore ee Islii iyo Nairobi wax looga dhisanayay dhisayn ka gedisan baad wax u dhisaysaan mise kuwii hore maad raacday?
Maya, waan ka duwannahay. Architect cajiib aan la imaanay oo ka casrisan. Guryaha waxaan ku dadaalnay inay hawo fiican helaan. Waxaan ku dadaalnay inaan waaweyneyno guryaha. 160 mitir oo square ah weeyaan guryaha afarta qol ah. Guriga ugu badan afarta qol ee Islii hadda ku yaallo badana laga dhiso sida normalka waa 135, 140, 145 baa ugu weyn haddiiba la arko oo square meter guriga afarta qol ah. Annaga waa 160 square meter guriga afarta qol ah. Guriga saddexda qol ah waa 133 square meter, almost afarta qol ee caadiga ah yuu u dhigmaa saddexdeena qol. Marka mid walbana wuxuu leeyahay saddex musqulood. Ka labada qol ah isagana waa ilaa iyo 90 square meter oo isna laba musqul buu leeyahay, musqushii qolka jiifka ku taalla iyo musqushii kale banaanka iyo fadhigii iyo jikadii. Waxaana xaqiijinay guri walbo inuu balkoon uu u yeesho, ha balcony uu lahaado.
Wayadan dambe Islii waxaa ku badan baa la yidhaahdaa dhinaca maaragtay cidhiidhiga. Ma ka fakarteen arrintaa xagga cidhiidhiga oo guryo badan oo hadda Islii ku yaalla caqabad badan ku haysa?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Annaga waxaan xaqiijinay oo focus garaynay in ay guryaha markaan gadanayno dhulka, waxaan ku dadaalnaa inuu noqdo dhul waasac ah. Badanaa dilaaliin baa dhulka keenaan. Dilaalinta waxaan u sheegnaa inaan dhulka hadduusan intaan la ekeen ma rabna, hanoo keenina. Waan u caddeynaa hadduusan ku oolin xaafad hebel iyo xaafad hebel, neighborhood hebel, waa neighborhood iyo cayimanaan guryaha ka gadanaa. Maxaa yeele ma rabna inaan iyagana waqti ka dhumin, annagana waqti iska dhumin. Waxaan rabnaa neighborhoodka ugu fiican inaan guryaha aan ka dhisno oon ognahay dadka aan ka gadayno inay jeclaan doonaan. Sidoo kaleeto guryaha annaga laftarka inaan degayno, marka wax uun dee noo qalmo inaan degno inay noqdaan baan rabnaa. Marka hadda soo far intaan dhisnay dadku kulli qof arkay oon ku farxin ma jiro. Dad baa jira guryo meeshay dhul ka helaanba iska gato, oo annaga ma ogolin mana samayno. Dhulku waa inuu weyn yahay shardi oo 100 by 100 ama kasii weyn uu yahay. Sidoo kaleeto waa inuu ku yaallaa meelo gaar ah oo masaajidii iyo isbitaaladii iyo dugsiyadii iyo yacni suuqii, meel oo maaragtay oo center ah oo runtii conveniencegeeda uusan caadi ahayn, oo qofka ilmooleyga ah meesha degan uu hoos hadduu usoo dego sarifkii iyo xawaaladii uu ka heli karo, dugsigii, madarasadii oo iskoolkii oo maaragtay isku diinta isku jirto aan ka dheereen meesha, kulli iskuuladii oo dhan baa ku wada yaallo, klinigii oo maaragtay Alamiin Hospital iyo isbitaaladii waaweynaayo oo dhan baa daris la ah. Marka waxaan ugu talagalnay.
Marka waxaasoo dhan ma nasiibka idinku aadiyey mise waxaad ka fikirteen?
May, waan ka fikirna, by design waayo. Hadda 100 guri dhul waan heli karnaa haddaan u baahannahay Islii. Mana gadano mana qaadano. Kaliya waxaan fiirinaa gurigan meel ma ku yaala oo prime ah. Annaga laftirkeena waxaan ganacsi baan nahay. Laba shay baan rabnaa: dadkee wax fiican oo macno leh oo lacagtooda ay kaga samri karaan oo wanaagsan inaan siino. At the same time annagana meel aan nagu istaagin oo nagu baarino guriga isagoo la bilaabin ama aan la maye la dhamaystaba.
Guryaha badana hadda aan dhisno, markaan soo dhejinay naqshadda oo aan gurigii aan maaragta soo sheegnay inaan gurigaas dhisayno, almost waa sold out, waa la wada gataa. Waxaana keenaya waa locationka. Dadka gata xataa badanaa hadda annaga marka hore qurbo joog baaban ugu talagalnay, dadkii gudaha baa dhamaystay oo intaan banaan la gaarin. Marka waxaana keenayo, waxaa ka fiican hal shay oo fiican oo wanaagsan inaad xaqiijiso inaad saddex afar guri oo maaragtay dadkuna ku rafaadi lahaayeen, dhibaatadooda wata aad keeni lahayd, inaad hal guri oo macno leh aad dhisto yaan ka doorbidna. Annaga qasadkeena waa in dadkaas meel ay ku nastaan oo ilmahooda keensadaan oo wanaagsan ay helaan, annagana ganacsi fiican oo nagu istaagin oo naga socdo oo dadku ay jecel yihiin oo la isku dilayo oo aan la isgaarsiin karin aan ka dhigno.
Waanu iman doonaa bal qiimaha iyo qaababkaas kala duwan. Waxaad sheegtay ereyada ay ku yaalaan labada guri ee hadda Islii aad ka dhisaysaan in aad ka fikirteen wax badan oo weliba ay ka mid tahay arrinta maaragtay masaajidka iyo waxyaabihii la mida iyo ilmaha waxbarashadoodii. Labada guriba ma sidaas aad dadka u ballan qaadaysaan in wax walbo adeegoo ay u baahdaan ereyadiisa uu ku yaalla, hadday noqon lahayd iskuulkii, hadday noqon lahayd dugsigii, hadday noqon lahayd masaajidkii cibaadada, hadday noqon lahayd isbitaalkii, wax walba waa daris buu leeyahay?
Waa mahadsantahay, wariye Nuur. Waxaan u ballan qaadaynaa labadan guri keliya xataa ma ahana, kuwa dambeyn keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo. Hadduusan boosku uunan aan ka dhisayno uusan ku olin meel prime ah, inaanaan taaban doonin. So dadka waxaan u xaqiijinaynaa laba option. Kow, in ay mataqaanaa laba shay baan u xaqiijinaynaa: inay mataqaanaa guriga ay ku farxi doonaan, uu dhismo cajiiba oo ka duwan dhismayaasha hadda Islii laga dhiso, maaragtay aad ugu farxaan uu noqon doono xagga sizeka iyo guriga layoutkiisaba iyo locationka inay prime tahay. Mana gadanayno dhul aan prime ahayn, mana rabno runtii. Waxaan rabnaa wax dadka ay maaragtay runtii qof kasta exceeding expectation suu filaya wax ka sii fiican inaan qof walba waxaan rabnaa aan
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Cabdulaahi, adigu manager baad ka tahay hawshan, yaa kula wada oo kale?
Aniga iyo shirkaddan waxaa aasaasna aniga nin kale oo saaxiib aan nahay oo Sheekh Axmed la yidhaahdo. Labadeenaasaa yaa howlwadeenna ka ah. Haa, annagaana mulkiilayaal ka ah, annagaana mataqaanaa rangareyno. Sheekh Axmed waa based in Nairobi, anna based in Minnesota ahay. Nairobi waan joogaa hadda, waana imaadaa mar walbo. Laakiin halkaasaa saldhigayga, anna xaggaan deganahay, isna xaggu degan yahay. Dad badan oo clientigeena ah waa reer Minnesota, oo marka waxaana sahlay aniga joogitaankayga xagga iyo degaanshahaygaas yaa fududeeyey. Sheekh Axmedna halka xarun u ah oo saldhig ah. Marka waa shirkadda aniga Sheekh Axmed, ninkaa la yidhahda saaxiibkay ah, maanta waa naga mashquulay, waa naga maqan yahay. Koley waraysyada dambe maaragtay aad ku arki doontaan. Yaa hawshan yaa aasaas iyo saldhig u ah.
Okay, dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda aad usoo bandhigteen hawshan, qaab noocay uga faa'iidaysteen buildingadan iyo ganacsiga?
Runtii dadka Soomaaliyeed annaga waxaan usoo bandhignay ummadda rabto inay ku noolaato oo ay meesha mataqaanaa ilmo ku korsadaan. Hadda ganacsi investment aan cidna usoo bandhignay ma jirin, laakiin dadka waxaan usoo bandhignay inay guryahan iibsadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Runtii jawaab aanan filaynin baana kala kulannay oo cajiiba. Guri walba hadda basically labada guri aan wadno, wixii dambe oo gadaal ka soo bixi doona ma aqaanay, waaba la wada qaatayba. Wax hadda ka bannaan runtii waa yaryahay. Inta ma aqaan labada qol in wax laga helo, laakiin inta kale waa sold out, waa la wada qaatay. Rajo fiican baan qabnaa inaan guryo kale oo aan bilowno iyagana soon, laakiin waxaana na caawiyey waa locationka ay ku yaalaan guryaha. Dad yaw xataa guryo hore u gatay baa kan mar labaad kuweena gatay oo yiri anaga kuwaas ama waan kereysanaynaa ama waan iska gadaynaa, laakiin guryahan ma ka maarmi karno, haa, may noo noqonayo. Marka runtii arrimahaas ayaa na caawiyey. Dadkaasana saas si fiican baynu uga faa'iidaysan, jawaab aan caadi ahayn baan kala kulannay.
Way aan u nimaadno bal arrimaha payment planka, meeqa sano wey?
Good question. Warinuur, waxaan ugu talagalnay guryahan dadka anaga qurbaan ku noolahay, waan aqaanaa dadka qurbaha joogo. Runtii dadka ilmaha leyda ah ee shaqaysto ee xoogsado dee inna way biishaan, inna Afrika usoo diraan. Marka qaab waxaan ugu talagalnay oo very convenient ah oo ilaa 3 sano ah oo fudud oo aynan maaragtay guryana ku yeelan karaan, ay ku hantiyi karaan, at the same timena maaragtay aan culays badan ku ahayn. Qof kasta tabartiisaan kula shaqayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana mataqaanaa u sameynaa payment plan ay dadku bixin doonaan. Marka u horeysa guryaha Afarta qol oo kaleeto 35,000 oo down payment yaa laga rabaa. Kuwa saddexda qola 30,000 baa laga rabaa. Kuwa labada qola 25,000 baa laga rabaa.
Oo USD.
Oo US dollar ah. Guryaha US dollar aan ku gadaynaa. Kadib inta kalena payment plan oo monthly ah yaan u sameynaynaa qofkii rabo. Kii kale yidhaahdo 6 month baan ku bixinayaa ama yearly baan ku bixinayaa, oo tax return baa jiro la qaato dadka xilliyada January, February, March soo gala qurbo joogta. Hadday dhahaan sanad walba taxigaan maaragtay intaas bixinaya, wixii yaran kusoo dari karaan kusoo daraya. Waan diyaar waxaan unahay inaan la shaqeyno qof kaste iyo baahidiisa iyo capacitygiisa, inaan kala shaqeyno oon caawino. Intaa waxaa sii dheer, guri walba annaga titlekiisa maalinka qofka uu lacagta u dambeysa dhameeyo furaha lagu wareejinayo, titleka guriga iyo furaha hal maraa la wada siinaya. Guryaha hadda waxaa jira Nairobi 5 sano la degan yahay oo title aan lahayn. Annaga qofka titleladooda hadda waan wada xareynayba, wuu xareysan yahay. Qofku markuu imaado magaciisa loogu qori, furahana maalinka uu guriga ku guuray.
Marka Titlekii iyo furihii.
Titlekii furaha way isla socdaan, haa. That moment wuu gadan karaa, uu titlekiisa wuu haystaa, waa propertygiisa, hantidiisa waa isaga iska leh. Marka waana wax aan badanaa halkan ka dhicin. Marmar way dhacdaa, laakiin inta badan ma dhacdo. Marka waxaan ugu talagalnay dadkan confidence inaan siino oo qofka wixiisii uu helo maalinka lacagtan dhameeyo, haddii Ilaah yidhaah, haddii Ilaah yidhaah.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waa sax, laba guri baad hadda wadaan. Sawiradooda ayaynu bal dadka la wadaagaynaa. Dabcan labadan building oo runtii meel aad u wanaagsan ku yaalla marka la qiimeeyo Islii dhulka ay ka kooban tahay. Dabcan sawiradaas aad arkaysaan ayay guryahan leeyihiin. Waaya, markaan bal ka soo laabanno sawiradan guryaha oo dabcan laba dabaqoo aad u dhaadheer, aadna u qurqurux badan weeye. Xaggee kalood wax ka wadaan ama aan idhaahdo kambanigan Farjano uu gaarsiisan yahay?
Waa mahadsanta, Nuur walaal. Waxaa jira Parklands, dhul aan hadda gadanay oo isagana aan rabno inaan ka dhisno Parklandta Nairobi. Weli ma aanan bilaabin dhismahaas, laakiin waa dhismo oo luxury ah oo high end baa lahaa, waa guryahan oo qaaliga ah oo high end ah oo maaragtay si cajiiba oo casri ah loo dhisay. Parkland bayna ku yaalaan, oo dhulka hadda aan ka gadanay uu ku yaalaa meel aad u fiican oo istaraatiijiga ah oo masaajidka weyn ee Parkland aan ka fogeyn. Kuwaas way ka yar mataqaanaa qaalisanaan doonaan kuwan Islii, laakiin meeshaasaa jirto waxaan wax ka wadno. Focuskeenna waxaan saarnay hadda Nairobi. Mustaqbalka waan ballaarin doonaa oo Jigjigana waan u soconnaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliyana waan gaari doonaa, insha Allah, markay duruufta noo saamaxdo. Laakiin hadda waxaan wax ka wadno waa Nairobi, maxaa yeelay sidaan aragnay baahida ugu badan hadda Nairobi ka jirta oo dadkeena qurbo joogta ah meesha keliya oo xoogaa ay ku kalsoon yihiin maaragtay inay ilmahooda waxbarashadooda waxbarasho oo maaragtay dee aan aada u liidanin.
Xitaa kuwa gudaha Soomaaliya jooga.
Xitaa kuwa gudaha Soomaaliya jooga, waxbarasho high quality ah iyo ilmihii oo dee exposurekii Afrika iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii helayo, waxbarashada reer galbeedka kasi fiicanna helayo. Maadaama dadka marka ay focuskooda Nairobi yahay oo u malayso dadkii Nairobi in wax loogu sheegay fiican, which is good, maaragtay wax fiicanna wuuba yaalaaye, yaan hadda focuskeena saaraynaa. Markaan isnaraahna baahida Nairobi xogaa waad soo dhadhaweyseen, ma dhamayn karnee, yaan u gudbi doonaa gobolada kale ee dalka, insha Allah. Iyagana hadda waa qiimeynaa noogu maqan, waan sugaynaa in baahida ka jirto intay la eg tahay, sida dowlad deegaanka oo kaleeto Jigjiga iyo sida Soomaaliya oo kaleeto Muqdisho iyo Kismaayo iyo Puntland waa gaarayna, insha Allah.
Haddii la yidhaahdo. Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Nin ganacsadaa tahay, welina dhalin yar oo dabcan waqtigiisa si fiican uga faa'iidaystay. Maraykankaa degan tahay. Ganacsiga hadda ka hor aad ku jirtay waxaan ka warhayaa kan hadda aad waddo uu ka duwanaa.
Ha.
Bal ka waran farqiga u dhexeeya marka aad kusoo biirtay hadda ama aad fikradan cusub ee kambaniga hadda Farjano aad bilowday, cashir noocee aad ka baratay?
Runtii kambaniga Farjano hadda markaan bilaabay ganacsi hore ku jirnay, retail buu ahaa oo sida reer Minnesota ba yaqaanaan hilib xalaalo buu ahaa iyo businessyadan health care-ka ama child care-ka. Marka businessyadaas dee iyo kan xoogaa farqa u dhexeeya. Kan waa real estate, it's more ma aragtay runtii waa mas-uuliyad culus markii dhinac laga eego. Haddana dee ma aragtay shaqooyinkaas qaarkood waa more stressful weeyaan. Kuwana waxaa ka stress yar oo meesha dee stresska kale waxaa kaa qaadaya Afrika markaad joogto jamacaadka masaajida iyo maaragtay aadaankii aad maqlaysay iyo nimco kaloo fara badan ayaa meesha taalla, maasha Allah. Marka kii xaggana kamaanaan bixin, weli waan ku jirnaa, waana kusii jiri doonaa. Ka halkan waan soo galnaa, kusoo biirnay hadda dhowaan.
Waana ku jiri doonaa oo xoogga hadda kanaan saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Keeni xaggana waa uu sii socon doonaa, waan ku jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka cashir fiican baad weli ka baratay intaad
Cashir aan inaba caadi ahayn inta hadda imaaday, waqtiga aan hawshan ku jiray, cilmi aan caadi ahayn oo fara badan baan ka barta.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo guryaha, balaan dib ugu noqono. Dabcan dad Soomaaliyeed baa hanti gashaday oo kambanigan dhaqaalo ku darsanaya oo guryahaasi ka faa'iideysanaya. Mas-uuliyad intee la eg baad dareemaysaan marka dad intaas Soomaaliya ay idiin timaado dhaqaalihii?
Runtii mas-uuliyad Aan dareemayna mid lasoo koobi kara ma ahan. Dee dad walaala ahoo Islaam oo Muslimiin oo rabaan inay ilmahooda la soo cararaan ama meel ay ku noolaadaan ama hanti u noqoto, ay dee hanti weeyaan guryaha halkan laga gato oo qofku berri uu gadan karaa, uu kiraysan karaa. Marka in dadkaas hantidooda aan runtii xifdino, mas-uuliyadda habeenkii hurdada noo diida weyaan runtii oo aada u culus. Annagana dee runtii aanan u qaadanin wax sahlan, mas-uuliyad yar ma ahan. Dee dhinaca Ilaahay agtiisa iyo dhinaca dadweynaha agtooda, annagana hanti fara badan baa naga gasho oo nagaga jirto. Dadka hantidiisana waa teena, waan kaga sii walbahaar badannahay runtii. Waana midda aan mar kasta aan u focus garaynayno meel prime ah oo beri ka maalin hadduu qofkan damca xataa inuu gato gurigiisi, lacagtiisi ee laba jibaar uu ku gadanayo, oo hadduu kira damco uusan dhul dhacaynin oo aan kira uu ku waayeyn, oo hadduu damco inuu ku noolaado ay noqonayso meel uu runtii dee uu aad ugu qancayo dhinaca waxbarasho iyo dhinaca dhowaansho oo magaaladii u dhow, aan ka fogeyn magaaladii dhexdeediiba ah, suuqii u dhow, xawaaladihii u dhow, masaajidkii kaba soo horjeeda, masaajid baa saaranba. Xitaa waxaan ku dadaalaynaa buildingmadayna mid ka mid a labadooda hadda waxaan qorsheynaynaa qayb masaajid inaan u samayno oo u goyno floor xagga sare ah masaajid haddii Ilaah yidhaahdo, oo dugsina lagu dhigo oo taxfiid ah, sidoo kalena lagu tukado oo dadka buildingka degan ay ku tukadaan.
Aad bay muhiim u tahay arrintaasi. Masaajidku guri walba meesha ugu sarreysaad ka dhigaysaan mise dhexda?
Maya, meesha u sarreysaan ka dhigaynaa guri walbo. Guryaheena elevatorada waa laba xabo oo 24 hour shaqaynayo.
Guri walba laba xabo elevator u leh?
Guri walba laba xabo elevator uu leeyahay. Waxaan ugu talagalnay liftiga halkan lift baa laga yaqaana ama wiish, anaga xaggana elevator baan dhahnaa. Ha, laba lifti buu leeyahay ama laba elevator buu leeyahay. Aan ugu talagalnay inaan dadku xataa aynan sugsugin oo markuu qofka imaado uu taabto, uu dhaqso mid uu imaado, hadduu mid kor jiro, mid uu soo socdo, ay isdaba maraan. Sidoo kaleeta hadduu mid xoogaa uu maintenance lagu sameynayo, still dadkii ay haystaan other means oo maaragtay.
Inta badan Islii waxaa laga isticmaalaa hal elevator. Arrintan macnaha taas idinkoo ka
Weli ma arkin hal guri laba elevator leh Islii intaan joognay. Waxaa nagu kalafay inaan laba elevator sameynana maalin hore dhacdo dhacday oo guri baan tagnay, hal elevator buu lahaa, halkii elevator baa xalaabay. Dabaqa sideedaad baan u soconay, xaafad qaraabo oo meesha degan soo salaamay. Dee waxay noqotay sideed dabaq markaan ma aragtay inaan korno oo qof waayeelna uu nala socday, marka ku rafaadnay oo runtii dhexda aan sii kusiina nasinay. Marka taas waxay keentay runtii inaan go'aan saxa qaadano oo ah minimum laba elevator inaan u sameyno haddii Ilaah yiraa ugu yaraan, iyo jaranjaradii oo dheer oo in case of fire uu dhaco la isticmaalayo. Waana runtii dadka hadda waxa ay buildingmadeena ku jeclaadeen oo ay kow xataa dad kuwa kala deganaa ay uga qabsadeen guryo waa midaas. Sababto waxay rabaan dadkii dee halkan elevator wuu halaabi karaa sometimes, maintenance u baahanaya, wax walbaa dhici kara. Hal elevator is not enough. Marka anaga runtii ma raadinayna faa'iido badan, waxaan raadinaynaa wax macno leh oo quality leh oo dadkeena ay ku qancaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay walaalle. Gabagabadii barnaamijkeena ganacsiga ganacsadaha aynu ku dhex jiraa. Islii guryo badan oo dad Soomaaliyeed leeyihiin baa ka dhisan, dabaqyo dhaadheer baa la qotomiyey, dad badan oo Soomaaliyeed baa degan. Waxyaabaha aad si gaara usoo koobi karto ee idinka buildingmadiinan ama real estatekiinan uu kaga duwan yahay kuwii horey Nairobi iyo Islii oga jiray, kow iyo laba, hadda laba elevator oo kale waad sheegtay, waxyaabaha kale ee aad tilmaami karto ee aad kaga duwan tihiin waxyaabihii horey Islii oga jiray maxaa ka mid?
Kow horta waxaa ka mid ah, saan isla sheegnay, elevatorada waa muhiim. Laba elevator baan u sameynay. Labo, waxaan kaga duwannahay dhanka guryaha waaweynida. Guryaha waxaan ku kordhiyay waxaa yani guri walbo wuxuu dheeryahay guryaha caadiga ah ee la dhiso ee sizekooda afarta qol ah ama saddexda qol ah ugu yaraan 20 square meter. Dhul aad u weyn waaye nifaaska. Musqulahoo kaleeto guryaha labada qol ah hal musqul bay badanaa leeyihiin oo bannaan ku taal. Anaga guryahan labada qol laba musqul ay leeyihiin, guryaha saddexda qol saddex musqul ay leeyihiin, kuwa afarta qol afar musqul ay leeyihiin, saddex musqul ay leeyihiin.
That aspectna waan kaga duwannahay oo aan kaga mataqaana wax badan aan fiirinay inta aanan gurigan bilaabin, oo ah guryaha hadda Islii ka jiro oo la dhiso. Annagana waxaan go'aansanay marka inaan ku darno wax oo kusoo kordhino cusub. Marka dhinaca hawada oo guriga oo maaragtay architecturekiisa, hadda guriga kaleeto dhulkeena ilaa toddoba unit ama sideed unit aa geli karto, laakiin ma aanan samaynin oo lix unit bas aan gelinay floorkiiba. Reasonkaan u samaynayna inaan guryaha nifaas fiican siino oo meel oo maaragtay ventilation systemkooda iyo hawadooda ay noqoto mid oo waafi ah oo waasac ah, in guri walba aan u sameyno ugu yaraan hal balakoon. Qaar baa laba balakoon leh. Xataa guryaha qaar waxaa jira oo gees ku yaalla oo saddex balakoon nasiib u yeeshay. Balakoomada marka dadka way isticmaalaan, waxyaaba fara badan iyagu isticmaalaan. Intaas waxaa sii dheer guryaha inaan masaajid kor ugu samayno meesha ay ku yaalaan, oo iyadana prime ah, oo runtii meel location ahaan laga fekeray oo aan muddo raadinaynay oo aan muddo waqti badan gelinay inaan helno meelo noocan prime oo ah, oo runtii lacag ahaan lacag aad uga badan nagu cost garaysay dhulka meelaha kaleeto. Marka lama soo koobi kara amenitieska. Underground parking buu leeyahay, inkastoo jiraan guryaha badan ay leeyihin, laakiin annaga underground one unit kasta inaan hal parking siinaan ku dadaalnay oo undergroundka ah, hoose ah. Marka hoos waxaan kaloo ku sameynaynaa meel oo dugsi ah oo waqaf ah, sidoo kaleeto dugsi quraan ah, haddii Ilaah yidhaahdo. Lama soo koobi karo maaragtay inta oo
Dhanka ganacsiga ka waran, dukaamada iyo
Dukaamo way ku yaalaan. Hoos waxaa ku yaala ilaa afar dukaan ayaa gelayso, oo dabcan qaar retailkii noqon doonaan, supermarketkii laga adeeganayay oo baahidii reeraha ay maaragtay daboolayay. Qaar ay maaragtay farmashi baan ka rabnaa mid kamid inuu noqdo. Isbitaaladii way ku wada agyaalaan oo dee hareeraha meesha wax ku yaallo oo isbitaaladii, masaajidkii weynaabaa ku dhow. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan wax badan kusoo kordhino. Wax badan aan kusoo kordhinay dhinaca qurxinta iyo architectural designka. Waxaan dhisnay wax cajiiba oo maaragtay, maasha Allah, aad arkayseen hadda sawiradooda. Marka qurux ahaan waan qurxinay, waasac ahaan waan waasicinay, elevatorada waan badinay, masaajid baan kusoo kordhinay. Biyaha, biyo ma go'ayaan. Waxaan ugu ceel buu guri walba leeyahay isaga gaar u ah, oo biyo macaan oo biyo badan oo aan go'aynin. Guri walba 24/7 biyihiisa waa on, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo u sameynay matooro oo khaas ah. Badanaa guryaha Nairobi waxaa dhacda korontada marmar tagto, ma badna, laakiin sometimes ay tagtaa. Dee markaas yarka ahay tagtay waa dhibaato. Annaga matoor baa noo yaallo oon kicinayna isla markiiba, automatic waa. Haddii kan go'o isagaa iskicinayo, automatic uu switch garaynaya, switch on iska dhigaya. So gurigii mar kaste korontuu haystaa, marnaba koronto la'aan kuma dhacayso. So noloshii oo dhan baahideedii waxaan isku daynay intii karaankeena ah inaan dadaalno, haddii dhankii biyaha noqon lahayd, haddii dhankii korontada noqon lahayd, hadday dhanka guryaha iyo waasacnimadooda noqon lahayd, musquulihii hadday noqon lahayd, dhanka elevatorada hadday noqon lahayd, guriga prime locationka uu ku yaalla iyo meesha uu ku yaallo oo runtii meel cajiiba hadday noqon lahayd. Marka intaasoo dhan aad isla eegto, waxaad dhihi kartaa maybe Islii noocan oo kale weli hore loogama dhisin.
Sida hadda aad ii sheegtay ama aan fahmay, guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qaybood. Waa afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi. Waa saddexdaa qaybood aan idhaahdo. Saddexdaa qaybood dadka Soomaaliyeed ee ilaa iyo hadda guryaha iibsanaya ee idinku soo qulqulaya, kuwee loogu xiiseyn badan yahay?
Runtii dadka hadda badanaa guryaha naga gato familo waaweyna u badan oo ilmo badan haysto. Afarta qola u badan. Afarta qol iyadu maba laisku soo gaarahaa, fakta horeba way dhammaataa. Guryaha labaad oo loogu xiiseynta badan yahay waa saddexda qol iyagane, oo marmar dadka markay afarta ka dhammaato saddexda iska qaataan.
Marka midba midku ka wen yahay buu ka xiise badan yahay.
Midba midku ka weyn yahay ka xiise badan yahay. Labaduna iyada badanaa dad waxaa gata labada oo investment ka rabaan oo inay sii kiraystaan, oo maaragtay intay gataan hadhow markii guriga la dhammeeyo kiro loogu dega rabo oo investment ahaana yaa u badan. So kulli afarta number one ah inta sold out ka ah. Hadda afar maba hayno, uu naga dhamaaday. Saddexdaa kusoo xigto, labada kusii xigto, say u kala weyihiin baa loo kala xiiseyn badan yahay, loo kala jecel yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkeena ama waraysigeennan. Cabdulaahi, jaaniska ugu dambeeyaan ku siinayaa si aad dadka Soomaaliyeed ula hadasho, wixii dardaarana iyo wixii fikrada ee aad ka tagtay.
Aad u soo bandhigto iyo qorshaha kale ee idiin xiga Islii, insha Allah.
Maasha Allah, waa Nuur, waa mahadsanta walaalkiis. Waxaan rabaa inaan dadka ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan u hayno oo diyaar ulanahay barnaamij cajiib ah oo guryo ah oo qof kastana tabartiisa aan ku tixgelin doono, payment plan aan u samayn doono qof kasta sizeka guriga uu qaadanayo iyo awooddiisa dhaqaale u saamaxaysa inuu guri gato oo guri yeesho. Inaad guri kale ku jirto waxaa ka fiican inaad guri yeelato. Sidoo kaleetana waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guryo aad ku qanacdaan dhismahooda iyo meesha ay ku yaalaanba inaan idin siino, haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii su-aal ah oo aad qabtaan, runtii nambarada shaashada ku qoran mar walba nagala soo xiriira. Labadaas nambar, midka Maraykanka ah 507-210-5734 ama 507-210-5734 waa nambarkayga Maraykanka. Qofkii Maraykanka jooga wuu iga soo wici karaa, text message wuu iga soo diri karaa, waana WhatsApp nambarkayga, iyo nambarka Kenya ee isna ku qoran oo Sheekh Axmed ah. Sidoo kale waxaan rabaa xafiis baa xafiiska guryaha ka maamulno, wuxuu real estate officekeena wuxuu ku yaalaa Amana Mall, dabaqa saddexaad, Farjan Apartments buu ku yaalaa, qaybta oo xafiisyada guryaha lagu gado oo kor. Marka Amaana kasoo horjeedka Galmart ama Shariifka, mallka Amaana dadka Nairobi jooga way yaqaanaan, ayaa xafiis ku leenahay. Halkaas noogu imaada, halkaas wixii aad maaragtay qabtaan su-aalo ah aad ka boganaysaan. Qofka Maraykanka joogo nambarkaas Maraykanka igala soo xiriiri karaa, qofka Kenya jooga nambarkaas Sheekh Axmed Kenya kala xiriiri karaa. Dabaqa saddexaad. Dabaqa saddexaad waxaan ku qoran magaceena oo far waaweyn, Farjan Apartments. Ma weyn kartid haddaa xataa xafiisyada kala weydiiso Farjan Apartments waa lagu tusayaa. Meel la weynaya kuma yaalo, meesha jarjarta horteeda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waa yahay daawadayaal, intaa aan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii ganacsiga iyo ganacsadaha oo uu maanta marti inoogu ahaa ganacsade Cabdulaahi Cali Xuseen, loona yaqaano Cabdulaahi Cali Dheere, oo dabcan isagu madax ka ah kambaniga Farjano Apartment, oo dabcan guryo real estate oo badan ka wada magaalada Nairobi, meelo kale oo badanna ay u qorshaysan tahay mustaqbalka dhow in ay ka sameeyaan. Waxaan barnaamijka guud ahaantiiba ku eegnay ama aan ku soo qaadanay guryahaasi ay ka wadaan magaalada Nairobi iyo dabcan waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka dhow. Sidoo kale guryahan waan idinla wadaagi doonaa sawiradooda ama muuqaalka ayaad ku soo daawateen, sawirada iyo muuqaalo kooban oo aanu idinka soo diyaarinayba. Aad buu umahadsan yahay ganacsaduhu, waana rajaynayaa dadku in ay kusoo dhiirin doonaan insha Allah. Wixii faahfaahin ah ee intaasi ka badan waxaad kala xidhiiri kartaan lambaradaasi shaashada saaran ee horay uu inoogu sheegay managerku. Inta aan mar kale kulmi doonno oo barnaamijkan ganacsiga iyo ganacsadaha isugu soo laaban doono, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgeliyo. Waxaa xagga kaamarada iga saaciday oon u mahad celinayaa Barre Ilka Case iyo weliba Maxamed Xuseen Cabdiwahaab oo loo garan og yahay Xadraawi Yare. Inta aynu mar kale kulmi doonno, dhammaantayo isku duuban waxaan leenahay nabadgeliyo. Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay, guul baan idin rajaynaya.
Sidoo kale mahadsanid.
Haye, thank you. Tan iyo kulan dambe, amaana Allah.